Oo amniga lagu sugayo culays inay tahay, laakiin waxaan rabnaa inay in badan ku dulqaataan. Adduunyada waxyaabaha ugu dhibka badan fulinta sharci bashar loo dejiyey, qof bini aadama loo dejiyey ayaa ugu culus. Waxaad fulinaysaan waa shuruuc noocaas. Waxaad fulinaysaan ama aad la kulmaysaan nin xoog badanaad la kulme, waxaad la kulmaysaa mid daciifa, waxaad la kulmaysaa nin caafimaad qaba, waxaad la kulmaysaa nin jiran. Dhammaan waxay kaa rabaan dulqaadaad ku dhaqantahe inaad la timaadid. Oo aan ogahay ciidanka booliska Soomaaliyeed maanta inay gaareen biseel, ay leeyihiin tababar iyo xirfad ku filan oo intaasi oo dhan ay ku maareeyaan. Waqti dambaan joognaa, hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa sanad guuradan 76aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanad guurada kaloo soo socota ee 77aad waxaan idin rajaynaynaa idinkoo waktiga hadda aan joogna ka xoog badan, waktiga aan joogna ka caafimaad badan oo meesha u socotaan. Caafimaad markaan ka hadlayna waxaa waaye ma aha midka jirka keliya, waxaan ka hadlaynaa institution ahaan, hay'ad ahaan aad ka wanaagsan tihiin ayaan ka wadnaa. Guulaan idin rajaynaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.